Istaagan ku dhaha, istaag, guryahaas aan isku dhejinne, idda ka bax. Mideeda kale kuu sheegaa, maraad Axmed afkaa kusoo qaado, mar labaad kusoo qaado, intaan qaando dabgeliyo aan carabka dhashay kaaga sii.
Yaa waay haddana? Ha hee, bis waay kan.
Naga furta albaabka macnaha.
Lawco kaalabal.
Albaabka ma naga furta maanta dhan baan garaacaynaa.
Maxaa Maanta?
Inta la maxay taa?
Dhaxan ma banaanka jirta?
Dhaxan miyaa jirta mise beer dilaac? Ii war, quraac iyo wax ma taalaa?
Fiir, quraac way taalaaye.
Ka war gabadhaydii.
Iiso abuu, waxaa rabaa inaan ku sheego. Walaalo macaano, intay goorgoor tahay. Se gabadhan aada weynin, cunugan yarkan caloosha ku jiro aada weynin, gabadhan yartaa gurigan ka raray, meel gooni degso.
Yaan waaya?
Dee Yurub.
Oo maxaa waaya?
Yurub fiir, soo ma ogid hadda wixii dhacay daraad?
Waa ogaa maxaa?
Soo ma ogid in ilmaha lagaa soo ridi rabay oo gabadha sun la siiyey?
Ha.
Beri haddii gabadhan kabar haddana mar labaad sun la siiyo, ilmaha yarka caloosha ku haray oo hadda soo bixi waaya, haddii haddana kabar lasoo rido mar labaad.
Gabadheeda waa caagad sunta lagu shubto miyaa?
Idhageyso walaalo, gurigan safe ma ahan. Aan runtaa kuu sheegaa walaalkii.
Sunta adigu aad cabi weydo, anugu aan cabi waayo, aabbiyo islaamiyiisu cabi waayeen, islaanteedana iska cabaysa, maxay tahay?
Abuu, ilmahaaga loogu talagalay.
Ilmahayga?
Eedaan ugu talagasho waa ogtahe, ogteena gabadhaada inay sunta eedda ee siisay, wax walbana eedda ee ka dambeysay.
Yaa huba?
Yaa hubaa?
Ha, waxaa kulligan oo noo mala awaale inay eeda ku siisay, yaa huba?
Oo laba cood taamay kaaga caddahe, waxaan dhagaya ku maqlay, dhagayga ku arka kuu sheeg.
Walaalay, walaalay, Aniga gabadhaydana doqon ma aha, ana doqon ma ihi.
Fiiri.
Caagad sunta lagu kaydsadana islaantaydu ma aha.
Walaalo, aan runtaa kuu sheega, walaalkeeta waa kaanaxa. Mideeda kale, naagtaada
Mida kale, guur maxay tahay? Ka sar guriga, maxay tahay gabadha?
Naagtaada iyadaa ila imaad saaka inay waa guura ee dhahdo. Anna waxaan ku dhahay, dumaash miya waay oo guuray guriga idinkaa iska leh. Laakiin si haddii loo fiiriyo abo, nafsadeeda iyo nafsada cunugeeda u baqaysaa, run waaye.
Yar baa ku tira guriga.
Haa.
Ma soo dhigi kartaa?
Hadda abo, gabadha guriga saaf kuma ahan, laba cood adaa.
Ma waxa ayadoo karsato cunto oo markii biyo cabayso soo shubato oo ayadoo ismaamusho.
Horta laba Maxaa ilma iskaaga dhigtaa?
Doqon baa.
30 jirna waa tahay. Horta maxaa kaa qaldan?
30 jir waxaa ka dhadhacsan loo keeno ilmuhu noqonayaa.
Abo, waxaan kaa horta kaala hadlaya faham waa ku baryayaa.
Maxaan fahmaa dee? Guri ka guur maxaa tahay? Soomaali baa.
Ka guuris horta fiiri, gurigan gurigaaga waaye, maskaxdaada ka shaqaysii, gurigan adaa iska leh labac, weligaan waa lahaana, laakiin naagtaadii cunugaaga ka fikir aboowe.
Naagta cunugii mar guriga lagala cararaya miya?
Haddaa maxaa la sameeyaa haddaa?
Tan aad kaga shakisan tahay inay islaanteeda sumaynaysaa guuraysa.
Oo aaba kaa yeelaya.
Aabaa kaa yeelay maxay tahay? Aaba macnaha ma nebi soo daahiray ba nanaga tag adiga niyo. Meeye aabe horta? Meeye horta aabe?
Aaba ma oga qolku.
Naga daa, annaga laftigiisa noo ballan, meeye?
War hooy, maxaa husku kajiyo hoo kulaha hus.
Aabe meeye? Aabe noogu yeero. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Seta aabe?
Waa la fiican.
Saa usoo yaro yaro istaag bal maanta niyow, ma wax aanan fahmayn baa socdee, wax aanan fahmayn baa socdee.
Waa kow, maanta saasaa u taqaysaa sidii soor dab la saaray, bak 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 bak.
Dheriga waxaa taqitaanka laftigiisa aad sheegaysa ka keena soo kuleelka maaha horta.
Balwad.
Heer waxaan marayaa gabadheeda dhahda gurigan kuma noolaan kara, waa ka tegayaa ee guri kale ii kiree. Shalaytana aduu ahaa ninkii ku hayay maandhow baaqo oo deg oo guriga aan wada deganaano oo islaamu waa noo wada foole oo wada xaamile aan wada maxaa la yidhaahdaa hayno guriga soo maahay. Gabadheedii maanta taa waa cararaysaa, ha carartee, qalad iyadoo ay leedahay u carari mayse, nafteeday la baxsanaysaayo gurigii bayse ammaan ku dareemayn. Qofka ay ka cararayso ayse ammaanka ku dareemayn oo ay dhibsanayso oo ay ka baqayso inay nafteeda iyo nafta ilmaheedaba dhaafisana waa eedadeen Hodan. Anigana eedadee Hodan afigama qabto, qowl iga furan ma laha. Wixii jira inaan kula wadaagana ceeb ilama muuqato, anu ceeb uma arko. Taabo marka anuguna eedda af aan kula hadlo ma garanayn, adiga kuu mara ma ahane. Maalintii eedda timid ilaa haatan xaafadan waaba degi la-adahaba, mar qof la sumeeyo, mar guurana la yiraahdo, mar hooyadii la waayo, gebigeedaba xaafadiiba waxay noqotay upside down. Marka abow, reerkan adaa oday u oo aan kaaga dambeeya, haddaan anugu wax samayn lahaa dee adoo taagan ma samayn karee. Qorshahaagu muxuu yahay? See wax wadaa? Intaa ka badan aniga waa joogsan kuleel, madaxii o dhan baaba qarxaya oo balbalayaabe. Gabadhaydii ilmaheedii baa la rabaa nafta la dhaafiye. Mise gabadhaan na walaaqday ee nafta noo keentay meel kala degso, xataa kirada haddaad bixin karin anaa shaqeeyo kirada ka bixinaayo, si kanu ammaan u noqdo, si kan reerkaanu ammaan u noqdo, gurigaanu ammaan u noqdo. Hooyaa caroonaysa, amaal baa caroonaysa, taydii baa xanaaqsan oo caroonaysa, anigii baa xataa hiidkii soo gaaray. Meel kale deji, guri kale au raadino gabadhaan.
Ma nafist?
See u nafisaa? Ma nafisa iga soo baxaya nafta ay haysee? Islaanteedii yareyd baaba loo daatee.
Waxaan ku mooda nin karmeed wax cusub ii sheegi doono. Waxaa la karayso dhama intii gabadha ii sheegtaa.
Nin karmeed labaant ya.
War ma dhamaysa?
Maxaa dhamaysa dee? Maxaa dhamaysa? Nin islaantiisii loo daadanayaan ahaayo, gebigeeda nafteeda qilqil ku jirtay iyo ilmihiisii yaraa.
Waxaan lahaa ninkii dadnimaa ku soo korortay, waxaad la abababa leedahay. Raygaad ii wado dhan waa intii gabadha ii sheegtay misaasa.
Aaba, inaan islaantayda iyo islaantaada kala celina mara ma dadnimo la'aan bay noqotay. Taas aduu kala celin weydo inaa ay kuu muuqan leedahay inaan kuu bidhaamiyo toosh kugu bixiyo sidii geel lumay raadkii, qalad ba.
Waa guurayaa la garaya. Aabba, naga guur. Hodan waa eedada waxaasaa ula hadlayso. Anna aabbaha baana kolaygaga baad aragtay oo 2000 jiifta, markaasaad balaaye ismooda.
Aabba, naga guurba.
Waa runtiis.
Xagee wax kaaga keena?
Waa runtiis, way guuraysaa. Ninkii dhoof ku weyn bay geeridu dhibaysaa iyo naagtan baa timid, dulmi bay nala soo gashay.
Maya, qowlka noocaas anagoon isticmaalayn, ninkii dhoofkiid gaaro dhibaysa anoon dhahaynin, reerkii hadduu isku ammaan heli waayey, aabba, dhinac degso islaanta.
Waa run, waa run, waa inay guurto.
Waatan maamada reerka waa diidan tahay.
Hodan lama hadlaysaan, anaad ila hadlaysaan.
Hodayay tahay, yaa yaqaan.
Harka haddaydan joogayn adinkaa ka baxaya. Si fiican reefaaduma dheer ma ismaqashaan. Adinkaa baxaya.
Maxaad maqashaa? Maxaad maqashaa?
Adinkaa baxaya, waana la ka raraya. Way boodaysaa heblaasaan tiri. Meeshaana wax sun isa siiyey iyo wax islaaqay iyo wax magaciisa midna ma jiraan. Waxaan adinkaa soo kariyey, adinkaa isku soo cambuuleeyey, nabaddaa idin dhibaysa, istiraexaya magacaa idin dhibaya.
Qodhaa iyo
Run baan idin sheegayaa, adinkaa ka qaadanaya calaladiina meesha.
Yaa qaadanaya?
Waa adinka reer Faaduma dheer yote waad baxaysaa.
Bal qodhaa iyo xeradaa iyo xaniyaha hooyo waxaas maqal.
Hadduu qof baxayo, naagta buuran baa baxaysa.
Maxaa naagta buurane? Bal aabbahay ninkii igu yidhi soo maahan gabadhaada dhibkii gaaray, anna waa i gaaray, danqashadu waana wada taabanaysaaye. Anigaa searching samaynaayo oo investigation samaynaayo oo gabadhaada dhibkii loo geysta baarayso ma lahayn.
Shalay markaan
Bal hadalka igu xigu dhahayo fiiri. War aabba, islaantaa naga rar intaa wax naga gaar. Anigu wallaahi bilaahi tullaa aabba waxaan aragnaa.
Maxay tahay? Ma soo bixisa adigu? Yaa kaa xigo boorsada soo dhiibi.
Allah karim.
Hadda Axmed, maxaa ku afarfaristay wiilkaaga curadka eh inaa naagtan xuntaa darteeda u bixiso?
Ma waxaad tidhaahdaa ma dheertayda curadaa dhe na waxaanoo kale wiil lama dhehna dhaaf.
Marka habartan golgolaha weyn leh sidii siise u dhaga dheeray aa fiican soo maa. Waryaa, waryaa, da' baa qata alla kaa dhig imadala. Dhagaysa waryaa. Aabe, aabe, naagta aa qabtid aabe. Waryaa, ma gurigaa aad leedahay adigu aad naag ku tuutuugaysa yaabaha inuu naagta bixiyo yaa?
Marka waxaad iga sugaysa miyaa hooyo aabahay feero?
Markaa sugay naagta inaa bixisaan kaa sugay.
Okay, naagtii aabahay maxay kala yihiin?
Horta hooy, waa runtahay, waa saxsan tahayo, aabbaha lama dagaalaysid, laakiin aabbaha naagta uu qabo inay finda tahay ma ogaatay? Shalay markaad dhahayso aabbay naagtiisa uur bay leedahay, afar cunug bay wadaa, lix cunug bay wadaa, shan bay wadaa, aan ku dhahay laba ka joog, ka joog, laba maanta qabasho leedahay, joog, ma diidino.
Hadda hooyo, uurka aabba loo leeyahay iyo islaanta xumaanteeda wax iska galay malaha.
Uur maba lahanbo.
Hadda aduu ninka aa keensatid qasab baa.
Yaa keensadanin?
Waxaan kuri ninka haddaa keensatid, ninkaa keensatid, soo adii shala keensanayaanu arkayna hooyo, maxay nala socdaynaysaa?
Wuu ifuro haddana, haye.
Haye dee, ninka aduu aa keensatid aniga qasab buu adeerka igu yahay.
Dhagayso.
Hooyo.
Hadda cunugii iyo naagtii baa sun lagaa siiyey, berri ayada dhan haddii lasdhaafiyo intee ka bilaabee?
Horta hooyo, qadar timaada lama baajin karo. Shalay toba sunta waa la siiyey, mid islaanteeda doqon ku ah oo waxa ala daga alaa waxa la mar la daga alaa dagay, laakiin mar labaad la dagay asagaa isdagay.
Dee waa markii koowaad deere.
Markii kooda ku dhac somaan, hadda wixii ka dambeeya ha is ilaaliso, ayadu ma meyd meel yaallaa. Midda kaleeto, anigu aabbahay waxaan kula dirara ma garanahayo. Investigationkii iyo dhibkii i gaarayna asagaa jeebka gastoo yiri anaa baaritaan samaynayo, qof walba iyo xaalad walba macal dhakhtarka aadayo.
Hadda maxaa maqlaysa?
Haddana wuxuu
Reer Faadma baxa ma ku dhimaydan ma ku dhino.
Maxaan samaynaa?
Arna dhaaf, arna naga tag, arna naga tag.
Hooyo, hadda maxaan samaynaa maya?
Xayoo meydka maa tiraahid naagta bixi.
Haye. Waxay ayadu dhihi weyda aniga ila soo aadaysaa. Ilaahay amarki, ilaahay amarki, afka kaga hadha hooyaday.
Haye.
Intaa waa fahamtay baan u malaynayaa. Dhinaca kale, sidaa ii sheegtayba, stress badan iyo buuq iyo iska daba wareeg iyo adiga iyo ilmahaaga uma fiicna.
Laba nafle baa maqli jira, aduu hadda shan naflaa tahay, ma garatay? Marka waxaan garowsaday buuqaanba inaan kaa dhex saaro. Isxagxagasho kanaa saana, heblaha saan tiri, intay ka booda ari baa geel ku tuntay, ma garanaysaa? Guri aa ku qanacsan tahay inaad magaalada ka raadsatid.
Adiga maaha wax hadlaayo ee ballanta aa iga qaaday baa rabtaa inaadan ka soo bixin. Kuma siinayo wax aa igu leedahay ma jirto. Afcad ii dheh waxba Axmedow, luuqyadaha iisoo marmarin. Ballanteena waxay ahayd inaad guriga isiisid, aniga ay igu soo wareejisay aniga ilmahayga, laakiin midaas ma soo socotay, waa ujeedaaye. Meelaan ku dejinaa banaan ayaga maa iga bixisid. Shala balantu maxay ahayd? Inaa ayaga iga bixisid oo banaanka aad dejisatid.
Saa maa Hodan, meeshaad la aaday maaha. 47 buuq oo isdaba marsanoo mid mid la socda aan la arag, wiil iyo ka gabar iyo xaas iyo kulli iyo qababac wixii meeshaan waxaan dareemayaa sida awalba hore aa u ogeyd, waxbaa saana, Hodan baa saana, waxbaa la sumeeyey, waxbaa kasoo meeshaan edab darrooyin badan baa ku jira. Waxaasaan rabaa inaan ka daba tago. Sheekadu ma joogto guri, guri la-aanu ma jirto. Guryaha midkaa rabta qaada, kanba waad qaadanaysa haddaa rabti, waan kugu qoraya, laakiin waxaan rabaa waxaan inaad ka nasatid. Dagaal baa socda, dagaalkaas baan rabaa reerka meesha laga soo galay inaan inta ogaado barar gubeeyaan rabaa inaa fahamtid. Isku day, intaan ka badan dhib kuuma rabo. Waa xilligii lagu xanaanayn lahaa, waad nasan lahayd oo caafimaadkaaga laga fakeri lahaa. Waxaan kaloo dhaha haddii laysiga diqsi isu imaaday haan dabool ma ka qaadi karo. Meesha dhibka ku jirana inaan raadsado, aan ka guul gaaro, aan ka daba taga anaan rabo. Marka waxaan ka naso.
Maana ii hiilinaysaa mise ayaga u hiilinaysaa?
Buuqaan Adigaan ku helinaya buuqaan, adiga iyo ilmahaaga inaan kaa dhex saaraan rabaa. Dadkan waxay kordhinayaan
Bilaashi ani ii xagxaginayaan, cid caddayn igu haysa ma lahan. Marka horeba anigaa weerar liigu hay, marka horena anaa faqad ahaa oo keligay banaanka faamilkan ka ahaa. Ani waxaa isdhahaya lamaanahaaga waa Axmed oo mar walba ku garab taagan.
Aniga adigu Ma isdhehaysa mise waa ahay? Soo dagaal maaha waxaan hadda u tafaxaydanayaan raba adiga inaan kaa dhex saaro.
Dagaalka hadda anaa geeskaaga faamilkaaga la xigsanaysaa, mid liigu qaada u egyaa kan.
Waxaan ka naso dadkaan, anaa kaa edbinaya, anaa meel saaraya. Waxaan rabaa inaa nasatid. Shan naf laa tahay, caloosha baa ku buuxda, afar xabaa wadaa sidii mukulaalihii. Isdeji.
Walla yaabaa la arkay. Indha adag arooskeeday ka dhashaa. Waxaan ogaa oo aad samaysay iyo wixii aad adduun qastay. Galaas dheeroo biyaha ka shabata walax dhulkan abaar moogaa maqli jiray. Waxaan ku weydiiyey gabadha ficilka iyo xiqdiga xasmada kaaga buuxdo ood u samaynaysa mii sheegi kartaa? Macnaha Faaduma gaawax ka qaadi weysay gabadhi wiilkeeda qabaa kasoo wareegtay maya. Aniga Ilaahay mooye aadan wax iga qaadi kara ma jirto, ma fahanta? Mideeda kalena waa xishoodaa mee ma cabsada aniga.
Xaasinimo haddii la sheegayo fay aday kaa imaadaa baa.
Ilaa waxaa la yidhi qof buuran xariif ma oho, waxbaaba samaysay.
Kole igama caataysni tahay.
Waaba samaysay.
Gaari ay taaban gacmaha.
Maama iska baxd, fiiri gurigan dhagaysanayaa.
Hadda kor afka ka hadal.
Guriga inta ku taabtaan ku taabanaynaa ina sii daa.
Waa yeel baa tahay, waan kaa xishoonayaa.
Naya. Sii daa. Naya Sii daa gurigan.
Afka ka hadal. Kaar galaaska iga soo bedel.
Gurigan soo qaada labada shandad oo kaataan albaabka baxa, soco.
Faye, waxaad ilowday haddaan labadeeda shay soo qaato, labada Axmedna inaana ka tegeynin. Ma kula tahay inaan haddaan baxo inuu iga harayo, inaan ku agjoogo inay kuu fiicantaa soo mabalaysid?
Axmed, Axmed. Axmed majeeg oodka cola imaataa mise boorsa aad keensata wey?
Maya, waa taakadeeda. Waa indhakuusheeda.
Mise maaha? Maye, maye, hebelkayga waaye dheh.
Anyway, waaba kaa tagoonaaba aniga Axmed waa israacaynaa, meelaa ku kala hadna malaa. Gurigaana joogis nooma yaalo. Haddiiba yariista sun la siinaayo, maxay kula tahay afarteeda ilmood in loo socdo?
Yes.
Marka hore kuweygaa loo socday, nasiibka i badbaadiyey.
Wuu, afar hee. Waxaa la yidhi uur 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 uur. Horta halaaba la waaye, afar maxaa yeelanaya? Horta Axmedaan wadanaa, Axmedaan la ordaa. Axmed maldhidha horta adiga kuu taala meel kuu taagan baa. Dhegeyso, horta waxaa la yidhi maskiinka waa loo miciinaa.
Soo maaha?
Qofka bini'aadanka markuu gaajo kusoo koro ama weligiis uusan nolol arkin oo ciyaal derbi derbi u ahaa oo noloshaan iyo digreeshinkan anka wax weyn u malaynaa mogto oo lacagta jooga.
Allah. Noloshaas miyaa abaa ku jirtay?
Dhegeyso naagtaadan, dhegeyso. Istaagan kula gurigaa malihid.
Walaalay, orod.
Gabadha yarta eh oo 10-ka mar dhali kartana kusoo wareegin, anaa kugu fil eh. Mabaad. Maalin walba Axmeda iga kaa tugtuganaayaa.
Horaa loo yiri habar habar loowaa habar abaay laguma weynine. Hooyaday way kaa yara xishoonaysaa inay araggaagii agtaada soo istaagto.
Laakiin dhib ma lahano, habar la karisto lama waayo.
Istaagan ku dhaha, istaag, guryahaas aan isku dhejinne, idda ka bax. Mideeda kale kuu sheegaa, maraad Axmed afkaa kusoo qaado, mar labaad kusoo qaado, intaan qaando dabgeliyo aan carabka dhashay kaaga siinaa iyo meelo kale oo ogahay.
Waa saas, waa saas.
Ma fahamtid? Istaag, istaag.
Gacmaha baruur ku wataa marka.
Naa istaag, waxaad ku wadato wada, istaag, soo soco.
Aaray u dultag.
Naa soo soconaya.
Caradaad maraysid baad qurmisay or qolkaaga ku laabo. Aaway wixii aad dhashay?
Maanta waxaan u malaynayaa. May sugo, sug, sug, laba danta.
Orod xaray dhiigkarkii waxay qabta ku kicinay, daawooyinkeedana sii.
Soo ayad maa naagtii wax ku siisay cunugtan saqiirka ah? Waayo xaasidnimada u qabta ma ani iimaada ibaanta.
Saqiir. Amba saqiir baa ahay.
Marka waa sumaynay. Marka dhegayso, aniga haddaan rabo inaan ku qaraaco sikin uguma qaadanaysaa. Idaa, idaa, ha igu dhegin, idaa, idaa. Inaan qaniinaa u malaynaa tan.
Ilkaha feegayo kaa daadan.
Waaga macdan keene iyo lafta la isku daray.
Ii waran, see taha?
Waa fiican.
See noqotay? See dareemaysaa?
Alxamdulilah, hata waa kaa waran.
Maxay tahay waxa laga kaa sheegay oo isoo gaargaaraya?
Waa maxay?
Dee Amaal baa ii timid, inaad guuraysid baa la ii sheega. Xageed u socotaa aduu? Geedigaan aad tahay, marna kama nasatid miyaa? Ninetiga ma guuraysaa macnaha?
Dhegeyso.
Midda kaleeto, ma tala aana anugu wax ka lahayn baad ku guuraysaa adugu? Iyo qorshe anu aanan qayb ka ahayn? Waxa ma hoostaad ka xariiqanaysa adugu? Ma naag la qabo loo taliyo oo ma garanaysaabaa tahay oo reer lahoo dad tale ugu jirta, mase qof keligiisoo iska go'aan qaadanayo, asagoo go'aan hoosta ka xariiqanayo, keligiis iska guurayaa?
Go'aan gaarista waxay imaataa marka xasilooni deganaan guriga aa ku haysatid. Ee ma imaato maraa aa naftaada la baxsanaysa. Ana nafteeda la baxsano walaalqayda, carruurteyda iyo hadda ilma hadda caloosha ii galayna aa la rabaa in lasoo rido. Shalay waxaa lii siiyey sun, beritan maxaa lagu samayn karaa? Mid kalenta daraad baa kushay dhibaataa inay imaanayso. Iga raaraa ku dhah gurigan. Halkan waxaa ila soo istaagtay gurigaa la wareegi rabo aa guri la wareeg an wax miiga gelin. Hankaaga meeshoo jira ha jiro, laakiin an waxaa u baahanaa deganaan iyo xasilooni iyo inaan si nabad ah ku noolaado.
Idhegeyso gabaray, bini aadamku waa qof maanta ka fekera iyo qof berri ka fekera. Qof arrinta maanta garan waayana tan berri ma garto. Horta qadarta Ilaahay waa inaad aamintahay, wax mar dhaca waa inaad qaadataa. Se ahaatee wixii intaa ka badan waa inaad adigu is ilaalisaa. Biyahaad cabaysaa sun lagugu daraya, ma caqliga aad leedahay? Ma iska ilaalisa marka hore? Ma inta kacda adigu biyaha soo shubati? Intaa wixii ka dambeeya waad aragtay in lagu handadayo, lagu weerarayo, naftaada dhibaato lagu hayee. Ma cuntada karsatid oo adigu biyaha soo shubatid oo socsocotid oo ilaalisid waxa dhuuntaada maray? Idhegeyso, maalin walba anuu sidii inaan shiikh ahay kugu wacdin maayo. Gurigan inaan yeelano, ku awlaad dhalno, annagu aanu yeelanaa rabnaa. Reerkaana 10 jeer baan kuu sheegay, anaa u wiil ah, anaa wax dhaxlaya gurigan, anigaa iska leh. Aabbahay wakaa 60 jir, hooyaday kama yara. Gurigan anaa layga wiilka laga dhalay oo dhaxlaya waa aniga. Taa horta ha ku dhaacdo, fahan. Intaa waxaa dheer, haddiiba qof guurahayo, islaanta aabba wataa guuraysa. Waa haddiiba qof guurahayo gurigan ka tegaayo. Horeyna kugu sheegay, adiguna islaalo bi anuu fiiri, anaa ka soo shubtay biyahan, anaa soo shubtay. Soo shuba biyahaad cabaysid, raashinka adigu gacantaada ku karso. See laguu sumayn karaa? Aduu ma jiir baa taa?
Maya, qof oo familkaa ka tirsan oo guriga kula joogo iska ilaalin kartaa mayno.
Walaala, iska ilaali, ma jiir baa taa markii biyo sun lagugu daray? Waxaad samaysaa, haddii qof guurayana, aabba iyo islaantiisaa guuraya, annaga maaha. Annaga gurigan annagaa iska leh, Bah Faaduma Gaabaa iska leh. Bah Faaduma Gaaba lejankooda iyo curadkoodana waa aniga. Islaanta indhaha u ah oo ay indhaha ku doogsadaanna waa adiga, Bah Faaduma Gaabo. La soco, ilmaha aad dhalaysidna waa ilmaha annaga dhan anfacaya.
Idhegeyso markaa.
Ma jiro hadal iska daba keenayo.
Idhegeyso. Haddaa diido go'aankaaga inaan gurigan joogo, ana guriga xasilooni deganaan ana ku joogeyni, guriga hooyada waa aqaana.
Guriga hooyada waxaa ka doonaysaa? Naag qabataa.
Wallahi ada.
Aad bal waqaas, wallahi ayadaa kusoo rarbaaxaysa. Maxaa ka doonaysaa?
Waxa jira sheega, maxaa hooyada?
Maxaa jira?
Ninka sun ina meesha lagu siyaarta abo.
Islaanta sida ku saa baxaysa, easy and clear.
Ay baxaysa goorma baxe?
Anaa saaraya.
2 sano joogta, ilaa hadda way bixisaa.
Istaji adiga, hadal badanaa, hadal badanaa.